Waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imid, nabadi ka muuqata baan imid, farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay. Haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna, inaanu nimaadno meel dhisantay, inaanu nimaadnay meel nabada, annagoo ku naaloonayno oo dhahayna Puntland baa nabad ahayd, Muqdisho nabada inaan nimaadnana kaba sii fiican. Waana uga mahad celinayaa xukuumadda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu, sida ay amniga u sugeen. Dad badan badan oo reer Puntland tan iyo shalay iyo daraad waxaan ku arkayay magaalada Muqdisho. Waa isxog wareysaneen, waxaan ku warniyo anigu dee waddankana ma deganayn, xaggaa iyo dibadahaasaan idinka jiray, bal ii warramo meeshii waxaad iiga warrantaa Puntland ahayd. Waxaa ii caddaatay 99.9.
Soo dhada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay dagaalka ka socda gobolka Canfarta, wadadii Etoobiya ay ka heli jirtay saadka oo go'day kadib markii dowladda markaasi Eritrea ay soo bushgareysay inay la wareegaan dhulkaasi Canfarta nimanka la yidhahdo TPLF, ayagoo arrintaasi fuliyey. Abiy Axmed hadda wuxuu u leexday dhanka ay Berbera hub kala soo degay. Arrintaas waa falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doona dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, meesha la kala marayo, dhaawacyada iyo dhimashada meesha ay kala gaareen ayaan soo gudbi doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda aad u cakiran tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo sii kala fogaanaya, eedeeno waaweynna isku diray ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jubbaland, heshiiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Axmedoobe oo markaasi meel gabagaba ah marayo kadib markii dhaqaalihii ka xayirnaa qayb kamid loo fasaxay Axmedoobe. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa hooyadii xalay magaalada Muqdisho lagu arkay iyadoo markaa isbitaalka hortiisa ku dhalaysa oo ceeb weyn dhex dhigtay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaradda markaasi caafimaadka ay uga hadashay sidii loo soo bandhigay si ka duwan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Canfarta. Waa tii lix magaalo oo kamid ah ay la wareegtay nimanka yidhaahdo Tigreega oo maalmihii lasoo dhaafay gacanta ay ku hayeen. TPLF duqeyn fara badan ayay u geysatay, ilaa 40 qof ay halkaas ku leeyahay, 80 in ka badan way ku dhaawacday. Kadibna qax ayaa ka bilowday, 4000 oo qof ayaa ka qaxay gobolka Canfarta, kadibna u qaxay dhanka iyo Addis Ababa. Arrintaas markay dhacday, ciidamadii iyo TPLF waatay isku fidiyeen, ayna inkireen in ayagu meeshaas weerareen. Marka difaac ayaan ku jirnaa, cid aan weerarnayna ma jirna yidhahdeen. Marka wadadii qayb ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen nimanka la yidhahdo TPLF. Qorshe degsan ayuuna ahaa qorshahani. Ugu dambeyntii markay la wareegeenna waxaa bilowday kala carar. Abiy Axmed marka wadadii inay ka go'eyso ayuu dareemay. Wuxuu marka u wareegsaday hub usoo socday oo uu rabay inuu ku weeraro Eritrea iyo TPLF iyo Fano ayaa jiray oo markaas jidka kusoo jiray, badda kusoo jiray. Ugu dambeyn hubkaasi waxaa loo wareejiyay dhanka iyo Berbera, halkaas ayaana laga soo daabulaya. Ilaa hadda hubkaas shalay maanta wuxuu ku qulqulayaa dhanka iyo Addis Ababa ayuu ku socdaa, wuxuuna ka imaanayaa dhanka iyo Berbera. Jabhadda Fano ayaa iyaduna ku dhawaatay wadada dheer oo markaas kadib markii ay weerartay Oromada oo ayagu markaa dhexda ayagana doonaya inay ka jiraan wadada, maxaa la yidhahdaa, isku xirto Jabuuti iyo Ethiopia. Inkastoo weli aysan u suuragelin nimanka la yidhaahdo Faanada sida ay rabeen, laakiin TPLF ayaa u suura gashay oo meelo badan qabsatay. Taas marka Abiy Axmed waxay gelinaysaa go'doon weyn oo markaasi xagga dhaqaalaha, xagga hubka, xagga siyaasadda ayay gelinaysaa iyo xagga istaraatiijiyadda dagaalka uu ku qaadi lahaa Eritrea ayaa meesha ka baxayso. Eritrea ayaana arrintan markaasi fursad weyn u aragtay, ayadoo soo bashgaraysay TPLF iyo Fano inay soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed. Hadda Siyaas Afoorka shaxda uu rabo wuu ciyaaray, gudaha Itoobiyana qalalaas weyn ka fuliyey, guul weyn ayuuna hadda ku naaloonayaa. Ma jirta maanta Etoobiya meel toos ah ay kaga weerari karto dhanka Eritrea, maadaama ciidamadooda lasoo kala ceeriyey, laga soo, maxaa la yidhahdaa, laga qabsado dhulkii, haddana inay ku laabtaan oo ay dagaal galaan ay arrin halisi tahay. Muddo 2 maalmood ka badan shir ayaa u socdo Abiy Axmed iyo saraakiishiisa, ilaa iyo haddana go'aan buuxa oo rasmi ah oo in la dagaalamo ama in la isdhiibo labada mid ah kamaysan soo bixin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Shirarkan waxay sheegeen inay sii socon doonaan. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka socdo, Oromadii ayaa soo noqnoqonayso dhulka Soomaalida, intaasoo jeerna waa la karbaashay, ilaa iyo hadda way soo laabanayaan. Maanta oo Jimco ahayd haddana way soo laabteen, dhowr askari ayaa laga reebay, maxaabiisna waa laga qabsaday. Taas waxay muujinaysaa in markaa dhowr iyo toban qofood ay gaarayso dhaawac iyo dhimasho iyo wax nolol lagu qabtay intaba inay haddana ku soo noqonayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromo ma daasho, Soomaaliduna qabqabasho iyo dilka ma daayaan. Hub ayay ka furteen tiro badan oo markaas ay wateen iyo gaari ayaa laga qabsaday. Oromada sidaas mar walba wax looga qabsanayo ee haddana dowlad deegaanka Soomaalida aan ka leexanayn oo Soomaalida kusoo noqonayo, bal ka waran fulaynimadooda inay intay soo baxaan, hub soo qaataan, baawur soo qaataan.
Haddana dhulkii Soomaalida weeraraan, ee haddana hubkii baabuurta ugu cararaan isla dhulkii Soomaalida. Taas waxay muujinaysaa in nimankan markaasi dagaal aysan doonayn, keliya inay doonayaan foodo iyo qalalaaso iyo dhibaato iyo barakac inay la doonayaan dadka Soomaalida. Oo waxay leeyihiin dadkan Soomaalida xadkaas degan haddii mar walba xabadda iyo dhibaatada ay ku badato, ugu dambeyn way guuri doonaan. Markay guuraan dhulkaa la wareegi doonaa. Marka Oromo dhul balaarsi ayay wadaa oo dhulka Soomaalida siday ku qabsan lahayd ku fikiraysaa, laakiin Soomaalida way dareensan yihiin. Waa kuwa hadda heegan ugu jiro habeen iyo maalin oo nafsadooda si xilqaamay oo iska celinaya Oromada. Si walbay ahaataba, dagaalkaasi soo noqnoqday ee Oromada iyo Soomaalida, weliba jabhadda la yihahdo Ola ayaa dhibka ugu badan wado, ayada ayaana markaasi kusoo duulaysa dhulka Soomaalida. Meesha uu ku dambeeyana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku tashatay, go'aan ayna ka gaareen Oromo aysan dhulkooda qabsanin. Haddii aan u gudubno waqooyi bari iyo Somaliland, saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo iska soo horjeeda dhanka iyo magaalada Oog, kadib markii la sheegay ciidamo inay soo kala dhoobeen labada dhinac. Waxaana la arkayay ciidamo roonda ah oo marmarka qaar la arkaya iyagoo markaa Oog iyo duleedkeeda iyo Saliinta meesha loo yaqaano maraya, kadibna rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamo kale. Marka xaaladda halkaas ka jirtana waa xaalad jahwareer ah. In la dagaalamo oo waqooyi bari iyo Somaliland dagaalamaanna wax la qariibsanaya ma aha, saacad kasta ayay dhici kartaa. Inkastoo hadda dagaal weyn oo toos ah uusan jirin, haddana ninkii Mahad Cabaashe ku sugnaa Oog markii laga wareejiyey oo loo wareejiyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, xaaladdu isbeddel ayaa bilaabatay. Dhaqdhaqaaqyo badan oo kala duwan ayaana magaalada Oog ka bilowday. Marka waxay samayn jireen awal Mahad Cabaashe iska xijin jireen intay ciidamo kale ku diraan ay dhihi jireen xagga difaacyada idinka jooga. Hadda markii ciidamadii halkaas ay ka baxeen, waxaa lasoo geliyey ciidamo kale. Ciidamadan kalena roondadooda badan inay meelaha marmaraan ayay bilaabaan. Waatii afar qof laga qabto maalin laweyso. Haddana waxaa waye xabadda waa taa isweydaarsanayaan sida la sheegaya. Marka halkaas waxaa keenaysaa isku dhac ayaa kasoo dhalan kara, hadhowna dagaal weyn markaa isku bedela. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa Somaliland iyo waqooyi bari meesha ay ku dambeeyaan xaaladooda. Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kala foganaya dhanka siyaasadda, kadib markii Siciid Deni uu jawaab culus ka bixiyey hadalkii Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in Boosaaso laga raro diyaarado caloosha shaqaystayaal iyo wax kala wada oo aan la garanayn in la geeyo dalka Suudaan. Taasoo markaasi Siciid Deni uu aad kaga carooday ayuu wuxuu sheegay dowladdan ayadu iska warqabin, aan waxba ka warqabin dalkii, inay markaasi ku andacooto dacaayado raqiis ay fidiso wax suuragala ma aha. Marka jawaab kulul ayaa hadalkaasi ka bixiyeen. Waxaana saacadii lasoo dhaafa la sheegay ciidamada markaasi la yiraahdo BSF inay la wareegeen deegaano fara badan ama xero ku taala magaalada Boosaaso, oo ay yiraahdeen markaa maadaama mushaar aysan qaadanaynin, Puntland mushaarkeeda ay waayeen oo kii dowladda keliya ay qaataan, in halkaasi ay la wareegeen. Cabsi dagaal ayaana la sheegaya inay Boosaaso ay ka jirto, oo cabsidaasna waxaa keenay kadib markii ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya amar siisay ayay xero halkaas ku taala intay galeen ay la wareegeen. Siciidinana arrintaas wuu diidan yahay. Marka Siciidina inuu weeraraa laga yaaba. Asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waa kala fogaadeen oo xaaladooda meel xun ayay maraysaa. Marba mar ka dambeysa hadallo xun ayaa la iswadaarsanaya oo aan xataa qaarkood saxaafadda aan u qalmin. Waxaan dhihi lahaa Siciidani iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa dad iswada og ee siyaasadda Imaaraadkana saaxiibkooda yihiin, dhaqaalahana way ka wada qaataan, lugooyada Soomaaliyana way ka wada shaqeeyaan Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waxay tahay labadu ayagaa isku turtuuraya, laakiin labadooduba ma eedeynayaan Imaaraadka, mana eedeynayaan markaasi saldhigyada halkaas laga furay. Taas waxay muujinaysaa marka in ayaga isku jeedaan oo aysan arkaynin cadowga dhibaatada ku haya ummadda dalka Suudaan ee dhowrka kun oo qof laga xasuuqay muddo isbuuc hadda laga joogo. Arrintaas marka waxay muujinaysaa inay Soomaalidu maanta ay dhibaato ku tahay dal walaalahooda oo muslim ah in markaa lagu duulo, dhulkooda looga duulo, oo wax aan wanaagsaneyn aan laga filayn. Maanta Suudaan haddii anaga nagula soo duuli lahaa ee dabaabaadka diyaaradaha nagula soo qaadi lahaa, aad ayaan Suudaan uga xumaan lahayn. Ayadana tiyoo kale ay dareemaysaa arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa laga fogaado, cid walba ku raad leh kolba mustaqbalka dhow waa laisla xisaabtami doonaaye ha ka waantooda. Haddii aan tagno Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed, heshiiskoodii waa dhow yahay. Marba mar ka dambeyso tafsiilaad badan ayaa lasoo qabanayay. Hadda waxaa umalaysaa in lacag dhowr milyan ah oo doolar loo fasaxay Axmedoobe oo hordhaca, taasoo noqonaysa in maalmaha soo socdana loo fasaxi doono lacago kale oo aad u tiro badan. Heshiis weyn inuu dhex mari doono ayaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ku saabsan gobolka Gedo oo gacanta loo geli doono Axmedoobe, 2 sano mandate la siin doono, warqadii waarankii soo qabashada oo laga dayn doono, iyo lacagihii 18-ka milyan oo ka xirnaa oo 5-ta milyan u horeysa hadda loo fasaxay, inta kalena si tartiib tartiiba loogu fasaxi doono. Arrintaas marka la fiiriyo, Axmedoobe guul weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxaa laakiin diidan arrintaasi oo ku qanacsanayn Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yidhaahdo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo nimanka kale ayaguna markaasi magaalada Muqdisho jooga. Si walba ahaataba, heshiiskaasi sida uu dhaqan galay iyo meesha uu maro iyo go'aanada rasmiga laga soo saaro dhammaan halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkuna barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.